Maanta waa maalintii labaad ee ololaha u lahaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ilaa xalay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dareemayey guurxanka, sawaxanka iyo buuqa taageerayaasha xisbigaasi muxaafadka ee Kulmiye oo u diyaargaroobaya munaasabadaasi. Waxaana saaka subaxnimadii ay taageerayaasha xisbigaasi muxaafadka ee Kulmiye oo kor u dhaafaya kumanaan iyo kumanaan ay isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo lulaya calanka bilan ee astaanta u ah xisbigaasi muxaafadka ee Kulmiye ee hogaamiya talada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ku dhawaaqaya inay codkooda iyo taageero iyo hiil iyo hoobale la garab taagan yihiin xisbigaasi muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana maanta dadweynaha gobolka Togdheer kala soo qayb galay munaasabadani guddoomiyaha xisbigaasi muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa koowaad Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah guddida kaambeenka ee xisbigaasi muxaafadka ee Kulmiye iyo weliba wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Taageerayaasha Kulmiye waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u soo baxdeen iyo si aad isu soo abaabusheen.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee reer Togdheer sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad u soo abaabusheen isu soo baxan.
Muuse Biixi Cabdi baynu codkeenna siinaynaa.
Waxaad galaysaan oo arkaysaan haddaan warbaahinta intii madaxweynaha u soo baxday shallaab inay maanta soo baxeen oo u soo baxeen musharaxeenna.
Waxaad dhici doonta dad xamaasadaysan oo idin shiida, u dulqaata idinku.
13-ka bisha Noofembar, maalinta Isniinta, waynu codaynaynaa. Nin wal iyo inan walayba kaarhkaaga soo dhowayso.
Togdheer yay u codaynaysaa, caasimadda Burcayay u codaynaysaa. Maantana Kulmiyihii shalay ayaa idinle codkiinna Kulmiyo siiya, sow codkiinna siin maysaan?
Maalintii dhaweyto qolihii Waddani waxay idhahaan madaxweynaha loo soo baxay ee Kulmiye looma soo bixin. Horta madaxweynuhu laftiisu waa Kulmiye, maantana tii maalintii hore waa ka sii 10 jeer laabteen.
Waxaannu idiin wadnaa maanta mujaahidkii dalkan xoreeyey, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Maalmaha ma maqlaysa waxaa hadalla dhacayey?
Horta Waddani waxaan kaga imi waxa weeye qorshe la'aan iyo qof nacayb. Waddani waxa yaalla oo qorshe qaran ah maan arag.
Waa Ilaahay maadii haddaynu mujaahidkii garannay, Kulmiye waa ina mujaahid.
Waxaa kaloo lagu baaqayaa dhammaan haldoorka iyo howlwadannada ku haray xisbigaas war sida ugu dhaqsaha badan saacadu idinka dhiciya ka soo dega rogta oo isugu yimaada xisbiga Kulmiye.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gunaaday islamarkaasina la hadlay taageerayaashii faraha badnaa ee goobtaasi isugu yimi guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisaba, waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dadweynaha reer Togdheer guud ahaan iyo magaalada Burco maanta isu soo baxa iyo taageerada ay muujiyeen. Waa ku mahadsan tihiin, abaal baa kulahaydeen Kulmiye. Waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixlo lahaa ee Aadan Saleebaan lahaa ee Aadan Shiino lahaa ee Xasan Yoonis Habane lahaa ee Axmed Dhagax lahaa ee Cabdilaahi Suufi lahaa godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somaliland ah oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.